Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaciyey in gebi ahaanba ajandihii kalfadhiga golahaasi laga saaray xeerkii doorashooyinka ee golaha wakiilada oo muran xoogan ka dhaliyey golahaasi maalimahaniba, kaasi oo sababay in xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ay golahaasi dibadmeer ka ahaadaan. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, oo ay hareere fadhiyeen mudanayaasha maalimahaniba golaha aan fooda soo gelin, ayaa warbaahinta u sheegay.
Shirguddoonka iyo xildhibaanada wadahadallaa u socday. Xeerkii doorashooyinka waa laga saaray golaha, guddi baa loo dhiibay, xeer cusub oo doorashooyinka lagu kalaa lasoo samaynayaa. Waxa ugu adagina waxa weeye waa saaban qaybsiga. Saaban qaybsigana golahani kama gaari karo talo. Waxaa loo gudbinayaa in la qaato talo qaran. Talada qaran maaha, waa golayaasha ayaa loo gudbinayaa, xusbiyada, madaxweynaha iyo dowladda. Talada qaran waxaa loo yaqaan odayaal iyo loo yeedha, laakiin talo qaran maahe, waa hay-adaha dowladda ayaa loo gudbinayaa.
Geestooda xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ayaa go'aanka uu ku dhawaaqay guddoomiye Baashe u sacabatumay, waxaana yidhaaheen.
Iyo xilkasnimada ay muujiyeen guddoomiye Baashe iyo Cali Yuusuf, aad baan ugaga mahadnaqaynaa sida ay u baadi goobeen ragga golaha ka maqan inay wadahadal iyo dialogue u furaan ay ku qanciyaan. Waxaan se maanta ku faraxsannahay aan kaftamee xeerkaasoo af dugaag lahaa inuu shirguddoonka iyagu nala fahmay afkii dugaag, oo dabadeedna la yidhi xeerkaasi xeer islaam ha noqdo. Waanad mahadsantihiin.
Aad baan ugu faraxsannahay xeerkan oo ahaa xeer maxkamadi laashay markii horeba oo mar horeba doodi ka taagnayd. Go'aanka maxkamadeedna horta wax walba waa ka weya. Go'aanka maxkamadeed ee golahani ambiilka laga qaatay, go'aan maxkamadeed riday, go'aanka maxkamadeed wuxuu yidhi hal mar oo qura haata ayaa lagu gali karaa xeerka.